والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku istaagnay kitaab ulqasbi masaa-isha u dambeysay oo ka bilaabanayay walow talifa almaqsuubu cinda almushtari. Soo saas ma ahayn meeshaas masalada inooguma dambeyn. Walow talifa hadduu halaagsamo almaqsuubu shaygii la dhacay ee lasoo dhacay cinda almushtari kii soo gatay agtiisuu ku halaagsamay, waqarimahu shaygiina wuu bixiyey, lam yarjic ma ku noqon hayo, qaasibka kuma noqon hayo. Wakadaa waxaa mida lamida low tacayaba hadduu ceeboobo oo cayb yeesho cindahu agtiisa hadduu cayb ku yeeshana fil adhari qowlka xooga badan iyadana uma noqon hayo. Masaladan waxaa weeyaan sheekhu iyadoo daabidana wuu inoo keeni doonaaye oo wixii oo dhan maaragtay uu daabid u samayn doonee. Ninbaa wax dhacay, wixii uu dhacay buu ruux kale kasii gaday. Qofka wax dhacay khaasib waaye. Kan khaasibka wax ka gatay maantoo kalena maxaa la dhihi? Mushtari, kii wax soo gatay. Ninkaa mushtariga ee khaasibka wax ka gatay oo inagii soo maraynay alaydi almutaratiba calaa yadi alkhaasib, maxaan soo maraynay? Aydu damaan. Sidaas daraaddeed hadduu intuu khaasib wax ka gato, wixii uu khaasibka ka gatay uu bixiyo, uu halaagsama mti horta wixii cayntiisa hadday lahayo mogta cayntiisa baa la celin lahaa, wixii baa halaagsamo meesha ka baxay. Markuu halaagsamay isagaa laga qaatay oo qarima wuu bixiyey oo isagaa bixiyey oo deyn dhabay, ama maaragtay caalim ha ku ahaadee ama jaahil ha ku ahaadee, isagaa gatay, isagaa haddana bixiyey. Wixii uu bixiyey ninkii qaasibka ee ka gaday intuu u taga ma dhahahayo waxaad iga gaday ninyahow waad igu khaladaye shaygii ii soo celi, ma dhahahayo, ma dhahayo. Sababta waxaa weeyaan shiraha waxaa weeyaan min cuquudi damaan buu ka mid yahay, oo wixii ruuxu markuu gato isagu ka dhintay, sooma isagu ka dhintay waa caqdu damaan. Marka isagu ka dhintay uguma laabanayo, ila wuu halaagsamay oo wuu dhintay, caqdu damaanna wuu ku jiray, caqdu damaanna wuu ku jiray. Masalada waxaa lamid a masalada labaad, cayb buuba yeeshayba, cayb ayuu yeeshay. Marka hadduu mar cayb yeeshana, cayb kulli ama ha noqoto ama cayb oo ajzaadiisa qaarkood ha noqotee, iyadana uguma noqonayo. Ninkii qaasibka uu ka gatay ma dhahayo wixii aad iga gatay ceeb buu yeeshay niyahow ii soo celi waxay, iyadana ma dhahay. Maxaa yeele waxaynan ahayn bay kala gateen, labaduba aydu damaan bay gelayaan. Marka waxuu ugu noqonayo iyadana mal. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo kitaabul umna ku qoran uu ku noqon, saasoo maaragtay ku yar qoran. Marka culimada waxay dhahan waa mushkil soo ugu noqon hayo oo isku diidan yihiin madhabka iyo qawaaciddiisa markii la fiiriyo. Walow talifa hadduu halaagsamo almaqsuubu shaygii la dhacay yaa halaagsamo oo baaba'ay cinda almushtari kii ninkii dhacay kasii gatay agtiisa ku halaagsamay, waqarimahu shaygii damiirkan maqsuubkii baa loo celin, waqarimahu lmushtari hu oo maqsuubkii ah ayuu bixiyey, isagaa bixiyey oo yuu siiyey maaligii laga soo dhacay, isagaa u celiyey wixii qiimihiisii, ilaa isagii lama hayo wuu halaagsamee. Lam yarjic ma noqdo oo qaasibka uguma noqonayo, uma dhaha qaasibo iska bixi, waaya shayga uguma noqonayo. Ya bihi ba idinka idinku daray, ani lam yarjic buuba igu jooji, lam yarjic bihi ay bishay yuu noqon hayaa. Waaya culimo qaar waxay leeyihin wuu noqon hayaa oo maaragtay ninkan maqruur buu ahaayo isagaa ku kadiyey oo hoosta ka geliyey, wuu noqon. Marka shaygii buusan ugu noqonaynin, laakiin lacagtii u doonan karaa wey. Shaygii isii ma dhahayo, laakiin muxuu u doonan karaa? Lacagta adigaga gaday isii hadduu maarata.
Wakadaa waxaa lamida low tacayaba hadduu cayboobo cindahu agtiisa fi ladhar, walaa yarjicu ma noqdo oo biqurmi manfacatin, manfaco qaraabo gudkeed bixinteed, taasoo istawfaaha u oobsaday fi ladhar. Masaladan waa manfaca, guri buu degay, meehe gaadhigiibuu fuulay, dharkiibuu xidhay. Saasha u fiiri, maxaa guri la dego oodan lahayn kiraa lagu degaa iyo manfaca, manfacada adiga oo degitaankaad leedahay, isagana maxaad ka bixinaysaa? Kiraad ka bixinaysaa, lacag baad ka bixin. Marka gurigii mushtarigii wuu iska degay, ninkii ilaa gurigii ninkanoo degan buu ugu yimid oo waryaa gurigan waa laga dhacae, haddi guriga intaasoo maarata bilood ama sanaa deganayda kiradiisa iska bixi buui. Kii marka hore dhacayna meehee yaa dejiyey? Mushtarigii, kii qaasibkii baa dejiyey, kii qaasibka ahaa ayaa dejiyey oo ka gatay. Markaasuu manfacada noocaa uu bixiyey, kiradiibuu bixiyey, gaadhigiibuu maalan maarata uu ku shaqaysanaya, intaasoo bilood baad haysatee gaadhigan manfacadiisa iska bixi aad nacfisanaysay, marada aada xidhatay nacfigeeda iska bix baa mushtariow, wuu bixiyey. Maaragtay ma ku noqon hayaayo qaasibkii ma u doonanaya mise uma doonanayo? Uma doonanayo. Maxaa isagaa isticmaalay guriga, isagaa degay, wuu nacfistay, waa inuu iska bixiyaa isaga. Gaadhiga isagaa watay, wuu nacfistay, waa inuu iska bixiyaa. Marada isagaa qabay, wuu nacfistay, waa inuu iska bixiyaa. Marka qaasibka uguma noqon hayo manfaca, wax manfaca le uguma noqon hayo. Shayga hadduu dhintana uguma noqonayo, waa inaga soo marin. Walaa yarjicu mana noqon hayo mushtari biqurmi manfacatin, manfaca u dayn dhabay oo bixiyeyna uguma noqon hayo, taasoo istawfaha isagu u oofsado isticmaalay fil adhar, sida degitaanka gurigii iyo gaadhigii, fuulitaanka, wixiisaasoo lamida. Wayarjicu wuu u noqonoo biqurmi maa shay qaraamo gudkii talifa dhintay cindahu agtii, iyo wa biarshi naqdi mid qor mise naqsi naqdi wuxuu u qoray ma jira? Nuqdi binaa'ihi wuxuu u qoray ma jira? Ani naqsi uu qoray, laakiin nuqdin haddii la dhaho haba maaragtay ha daad buu idin qoray soo ma waaya. Wayarjicu wuu noqonayaa mushtarigii biqurmi maa shay qaraamo gudkii talifa dhintay cindahu agtiisa ku dhintay, wuu hayo muuna isticmaalin, wax nacafi kama gudanin. Marka wixii manaaficdii maaragtay manfaco ka gutay ma laha, wuu ugu noqon. Wayarjicu haddii laga qaado waayo, guri baa nin dhacay, ku kalaa kasii gatay, kii kasii gatayna ma degin, laakiin guri kiradiisii yaa laga qaaday? Ya mushtarigii baa laga qaaday, kii qaasibka ka gataa laga qaaday, mana nacfisanin, mana nacfisanin, wuuna bixi. Hadduu nacfista maarata isaga unbaa laga qaaday oo qaasib waxba looguma noqonayan soo maraynay. Laakiin tan muusan nacfisanin oo iska agtiisunba iska taalay, gaadhigii uun soo gatay mooyan kuma shaqaysanin, mana dhaqaajinin oo manfacadiisi ma uusan oofsanin. Maradii wuu soo gatay mauna xidhanin, meel buu iska dhigay. Markaasaa loo yimid oo waxaa li gurigan aada gadatay ama nacfiso ama ha nacfisanina, kiradiis iska dulqaad, wixii kiradiisi. Gaadhigan aad soo gadatay gaari lasoo dhacay buu ahaaye, iska dulqaad manaaficdiisi. Maradan agtaada taalla eedan xidhan, marada lasoo dhacay baa ahayd, iska bixi baa li manfacadeeda, ijaaradeedii. Arrinta noocaas oo kale ah oo uusan nacfisanin hadduu bixiyo ma u qabsan karaa qaasibkii mise uma qabsan karo? Wuu qabsan karaa. Masaladan masalada hore maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore wuu nacfisto, wuu isticmaalay, tanna muuna isticmaal, waa fawaadki. Midana waa fawaadkii, tii horena maxay ahayd? Tafwiidkii oo isagaa la baashiray. Tanna meelunbuu iska dhigay, lamuuna baashirin. Labadana manfacada waa la iska damaani jiray, soo ma ahayn? Labada manfacaba waa la bixin jiray, saan kusoo marray kitaabka. Marka iska dulqaad baa laleeyahay, soo maa? Haddii markaa isagu uu bixiyo, yuu ugu noqonayaa? Qaasibkii ugu noqon. Waa intaa. Waxaa lamida biarshi wa biarshi nuqdi binaa'i ama wa biarshi naqsi binaa'i, siday kutubta qaar qoren. Nuqdi haddii la waa burburinti, meeshii buu maarata wax ka dhisto, markaasaa laga burburiyey, geedihiisii baa laga dumiyey. Hadday maaragtay goorta haddii ay naqsi wixii ku dhaca ama me wa biarshi naqsi binaa'i, ood mooda sida fiican inay tahay binaha iyo dhismaha wixii naqsi ee soo gaadhay iyo geedihii meesha lagu tallaale lagu abuuray wixii soo gaadhay, idaa nuqida haddii la burburiyana fil asaxi ugu noqon.
Gurigaygii waa la dumiyey. Ayib, isagaa bixiyey, marka ka dumi baa le maarata. Dhul buu gatay, dhulkii buu dhistay, dhulkiina nin kalaa iska lahaa, waa lagu qabsaday, soo ma ah? Wixii laga burburiyey qaasibkii buu noqono, meelaan lahayn baad iga gadatay, waxayga isii. Waaya, geedihiisii baa loo rujiyey, waa la dumiyey, oo maaragtay wixii naqsiga soo gaadha isagana yuu ugu noqonayaa? Qaasibkiibuu ugu noqon. Masaa-isha waa asax. Waaya, marka noqoshadu maaragtay waa marka uusan shaygii halaagsamin. Haddii laakiin shaygii uu halaagsamo, masaladii hore maxay ahayd? Walow talifa, sooma ahayn? Kuma noqon hayo. Laakiin shayga hadduusan halaagsamin, maaragtay uusan nacfisanin, nacfina ma isticmaalin oo damaantiisa ma noqonin, mana halaagsamin, oo shayga waa sidiisii, wixii uu celiyo asagana yuu ugu noqon hayaa? Qaasibkiibuu ugu noqon hayaa. Labada masale saasa kale yihiin. Wayarjicu, wuu noqonayaa, biqurmi maa shay qaraamo gudkii u bixiyey, shaygaasoo talifa halaagsamay, cindahu cinda almushtari ku halaagsamay, wa biarshi naqsi binaa'ihi, dhismihiisi wixii naqsi oo soo gaadhay kabitaankiisiina ugu noqon, iyo wa qiraasihi, geedihii uu abuurtee tallaashay, idaa goortii nuqida la burburiyo oo fil asax. Wa kullu maa, marka waa masaladan sheekhu wuxuu kuu soo duuduubay wixii aan soo maraynay, uu ugu noqon, ugu noqon mahayo, isugu maarata wixii lagu lahaa iyo hal daabida kuu samey, kuu soo koobay. Wax yar un inaad maskaxdaada furto oo isku daydo inaad fahamto un isku day. Wuxuu ku uhi: wa kullu maa shay dhammaantii low qarimahu hadduu bixin lahaa almushtari, kii wax gatay mushtariga ahaa, yarjicu bihi uu ugu noqon lahaa oo qaasibkii ugu noqon lahaa, low qarimahu hadduu bixiyo alqaasibu, qaasibku marka horeba hadduu bixiyo, lam yarjic bihi uguma noqonayo cala almushtari, mushtariga uguma noqon hayo. Qaacidada qeybteeda hore horta aan fahano. Qeybtooda hore waxaa weeyaan wax kasta oo ninka mushtarigu hadduu bixiyo uu u doonan lahaa ninkii qaasibka ahaa oo dhihi lahaa waxaasaan bixiyey, ii soo celi. Ilaa intaa waa isla soconnaa, soo maa? Wax kasta waxaan idin idhi oo ninka mushtarigu hadduu bixiyo, intuu qaasibka u tago uu dhihi lahaa qaasibow waxaasaan bixiyey, ii soo celi, mushtarigii oon bixinin, mushtarigii oon bixinin hadduu qaasibku bixiyaba, mushtarigii ma bixinin, soo ma aragti? Yaa bixiyey? Qaasibkiibaaba bixiyeyba markii horeba. Mushtari meel u noqon miyaa jira? Maya, meel laysugu noqon ma laha. Maxaa markii horeba qaasib buu u doonan lahaa, qaasibkii baana sii bixiyey isagoo welina hawshaas isku dhammaatay, waa hawl dhammaatoo meesha ka baxday. Intaa maad fahanteen? Sida waladka qiimihiisii oo kale, ilmihii gabadha addoonta laga dhalay, ujratulmanaafic oo faa'itada ahayd waa tii iska agtaal haddan soo marin, wayarjicu biqurbi maa talifa cindahu, maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaalaha manaaficda noocaas oo kale ah oo mushtarigu uu qaasibku u doonanayay, hadduu markii horeba qaasibku uu bixiyo oo maaligiisii uu siiyo, mushtari wax meel u noqon iyo meeluu aadi ma laha, taa way isku dhammaatay. Wa kullu maa shay dhammaantii low qarimahu hadduu dayn dhabi lahaa oo bixin lahaa almushtari, ninkii shaygii maqsuubkaa gatay hadduu bixiyo, yarjicu bihi uu ugu noqon lahaa shaygaas, xaggee uu ku noqon lahaa? Cala alqaasib, soo maa? Low qarimahuba ibtidaa'anba, bilowgii horeba yaa bixiyey? Low qarimahu hadduu bixiyo alqaasibu, qaasibku hadduuba bilaabo bixiyo, lam yarjic bihi shaygaa uguma noqon hayo oo cala almushtari. Mise waxbaan ka boodaya? Lam yarjic bihi uguma noqon hayo cala almushtari, mushtariga uguma noqon hayo. Wuxuu mushtari qaasib usoo doonan lahaa hadduuba qaasibkii bixiyo, qaasib dhihi maayo mushtari oo keen waxan, ila marka horeba isagaa loo soo doonan lahaa, moogtahay? Qaasibkaa loo soo doonan lahaa. Mushtarigu hadduu bixiyo ugu soo noqon lahaa, qaasibku ugu soo noqon lahaa. Qaasibkiibaa sii bixiyey, waan kaasii bixiye keen muu dhihi qaasib? Maya, way isku dhamaatay. Ila qaasib kolka horeba isagaa maarta waxaan sabab u ahaa. Qaacidada intaas hore waa inta labaad waxaa wamaa laa, waxaan sidaa ahayn, oo macnaheedu waa maxay?
Waxaa laga wadaa wamaa laa fayarjicu ku noqon. Maxaa laga wadaa? Kullu maa low harimahu, haddii wax kasta, wax shay kasta oo hadduu bixin lahaa mushtarigu ahaan lahaa kii uusan ugu noqdeen cala alkhaasibi uguma noqdeen. Tii hore khaasibka ugu noqon lahaa baan nidhi, moogtahay? Ya, tii hore maxay ahayd? Khaasibkaa loogu noqon lahaa. Mushtarigu hadduu sii bixiyo yuu ugu noqon lahaa? Khaasibka ugu noqon lahaa. Tan laakiin waxa weyan hadduu bixiyo khaasibka uguma noqdeen. Hadduu bixiyo oo ninka mushtarigu uu sii bixiyo khaasibka uguma noqdeen. Waa fahanteen sooma middaa dambe? Ayib, fayarjicu wuu soo noqon hayaayo, wuu ugu noqon buu kuleeyahay. Wamaa laa, waxaan sidaa farjicu macnaha laga kullu maa low qarimahu lmushtari, wax haddii uu mushtarigu bixin lahaa, lakaana laa yarjicu bihi cala alghaasibi, ghaasibkana uusan ugu noqdeen, ya maaragtay, khaasibkana uusan u doonteen hadduuba khaasibku bixiyo. Fiiri, wax hadduu mushtarigu uu bixiyo, hadda waxa bixinaya waayo, wax bixinhaya mushtarigii. Mushtarigu hadduu bixiyo khaasibka miyuu u doonan lahaa mise uma doonteen? Midda dambe may umuuna doonteen, tan dambe umuuna doonteen. Hadda yaa bixiyey marka? Khaasibkii baa bixiyey. Fahmaya? Khaasib wax mar walba wax bixinaya waa khaasibka. Tii horena khaasibkaa wax bixiyey, tan dambena yaa wax bixinhaya? Khaasibkaa wax bixinhaya. Marka waxa haddii uu mushtari bixiyo, hadduu mushtari bixin lahaa wuxuusan khaasibka u doonteen, hadduu khaasibku bixiyo xagee buu u doonan? Mushtari buu u doonan. Tii horena waxay ahayd, maxay ahayd tii hore? Yaa fahmaya? Wax kasta oo mushtarigu hadduu bixiyo haa uu khaasibka ugu laaban lahaa, hadduuba khaasibka ibtidaa'an bixiyo khaasibku ma laabanhayo, mushtariga isii ma dhahahayo. Tu ugu laabanayo waa tii mushtari u bixin lahaa, tii isaga loo soo doonan lahaana uguma laabanhayo. Intaan waay. Ayib, ma la fahmay mise waan ku noqonaa? Haye, hal mar lafdigeeda isqabadsiina marka. Wa kullu maa shay dhammaantii low harimahu hadduu bixiyo almushtari, mushtarigu hadduu bixin lahaa, yarjicu uu laaban lahaa oo noqon lahaa. Ya idinka rajaca idin noqon, ha yarjicu hesho ka fiican ba mara la mudaaraceeyo wax loo soo noqonayo. Ama rajac haddaad tirahdana fiqigu waa isticmaalaa in badan maarata. Wa kullu maa shay dhammaanti low harimahu hadduu bixin lahaa almushtari, mushtarigu, rajaca bihi kaasibku uu mushtariga u doonan lahaa. Ha wa kullu maa shay dhammaanti low harimahu lmushtari, mushtarigu hadduu bixin lahaa, hadduu dayn dhabi lahaa oo uu bixiyo, rajaca mushtari bihi uu ugu noqon lahaa kaasibkii u doonan lahaa. Rajaca haddaad tidhahdaan, rajaca bihi faacilkeeda waayo waa mushtari. Yarjicu haddii la dhahana faacilkeeda waayo waa mushtari. Rajaca almushtari bihi bishay yuu ugula noqon lahaa? Kaasibka uu ugula laaban lahaa. Hee, low qarimahu hadduu bixiyo alkaasibu, kaasibku hadduu bixiyo, lam yarjic kaasib bihi uguma noqonayo. Lam yarjicdan dambe faacilkeeda waa kaasib. Lam yarjicdan dambe faacilkeeda waayo waa kaasib. Lam yarjic kaasib ma noqonayo bihi bishay cala lmushtari, mushtari uma doonanayo. Waa waadix samayntaasi. Wamaa laa waxaan sidaa ahayn, wamaa laa waxaan sidaa ahayn, meesha saa iska dheh, waxaan sidaa ahayn, sida hadda lasoo sheegay waxaan ahayn. Maogtahay manhajka waxaa u dhib badan wamaa laa iyo wailaa, labada kelima ugu dhib badan waayo. Wailaa iyo wamaa laa hadduu ku yidhaha waxyaalaha ugu dhib badan bay kamid tahay. Ya
Sharxu ku misaaliya kama facati
ha wamaa laa waxaan sidaan ahayn fayarjicu wuu ugu laaban. Waxa fayarjicu laleeya waayo marka faacilkeeda iyadana waa qaasibka qabsadaya, mushtari ma aha. Wamaa laa waxaan sidan hadda aan soo sheegna ahayn fayarjicu qaasibku wuu laabanay, yuu ku laaban? Mushtarigu ku laaban. Hadda waa fahnaa u malayn. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu yihi masalada baabka kusoo gebagabeeyey, wa kullu man ruux dhammaantii ambatad ay dhalatay, ka dul dhalatay yaduhu gacantiisu calaa yadi alghaasibi, nin ghaasiba gacantiisu, fakalmushtari buu la mid yahay. Haddee wixii farax badan aan soo marayni unbaa dib ugu celin. Ya mushtari meeshii laga soo bilow, kasoo bilow axkaamta meesha un la doono. War anuu ma gadanin, hee Wuu igu caariyeeyey maalan, maahe si kaluu ii siiyey, maahe maarata. Maxaa waxaan soo maraynay alaydi almutaratiba calaa yadi alqaasim, maxay ahayd? Aydu damaan. Marka xukunkii mushtariga unbay qaadan, meeshaa unula noqo, inta way iska kooban tahay, ardada unbaa laga rabaa. Walaydi almutaratibata calaa yadi alqaasim aydi damaan aan soo marray, qaacidada guud qabso. Marka xaggaa u celi un waay, xaggaa u celi waayahay. Ayib, masale muhim oo dadkeenu lagaba yaabo way sameeyaanoo Soomaalida xoolaha way kala dhacdaa moogta. Nin baa riti dhacay ama dibi buu dhacay ama orgi iyo wan waxay noqotaba, xoolihiisi buu ku darsamay. Xoolihii buu maaragtay, geel hadduu yahayna waxaa la dhahaa abaaha, geelii buu u abaahiyey maalan ritigii. Dibi hadduu yahayna looda booditaan baa lahahda, dibiga sicii booday waxbaa la dhahaa. Soomaliga kala duwaya moogtahay, ama kuditaan bay dadka qaar dhahaan. Marka adiga waxay noqotaba neefkii labkiiba xoolihiis kusii dhexdaystay, xoolihiibuu u rimiyey, way dhaldhaleen. Waxaa xoolaha ritigii ka soo jeeda ma maqaasibkaa iskale mise maqsuuba canugii baa iskale? Ya wixii ay dhalaan oo ritigii uu ninkan u dhacay ee geela lagu daray uu rimiyey u dhalo, qaasibkaa iskale. Maxaa yeele xoolaha hooyadood baa la raaciyaa. Xoolaha maxaa la raaciyaa? Hooyadood baa la raacin. Sida maarata aabbaha loogu abtiriya ma ah oo maarata waa dirkii heblaad baad maqli oo waa maaha, xoolaha xaggaasaan loogu abtirin ama maarata faracii maarata hashi heblahay buu ka soo jeedaan ama sici hebel haba waxa maarata dirkiisii iyo xagga ka soo, marka xaggaa loogu abtirin. Marka qaasibka iskale waxaa lagu leeyahay ratigii unbaa lagu leeyahay. Damaan ma laga qaadi mise lagama qaadayo? Ya maaragtay masalada masale kale. Marka laakiin neefkii ay dhashay oo waxaas uu dhalay maarata waxaa iska leh qaasibka ayaa iska leh. Ya qaasibku ma waa kii wax dhacay ha ee geela ku darsaday. Kolka geeli uu rimiyey, nirgihii uu ka dhalay, nirgihii geeli lahaa ninkii lahaabaa iska leh. Ninkana ritigiisa ama kiraha u qabsado ama ritiga lafiisa u qabsadee, ritigiisii unbuu leeyahay. Laakiin abaahada uu abaahiyey biyihiisa iyaga lama kala kiraysan karo. Baabul ujra ugu tegi doona, iyada ma banaano. Wa kullu man ruux dhammaantii ambatad ay dhalato yaduhu gacantiisa calaa yadi alqaasiba ee ka dhalatay fakalmushtari, mushtari unbuu la mid yahay. Wallahu aclam. Bal baabulqasbi, baabka adkaa intaa nagaga hadho waaya. Kitaabu shufca, shufcadiibu uu kitaab yahay. Shufca bidami shiin wa iskaani ilfaa la godo maaragtay shufca. Shufca qaar fuqahada dhahaa jira, laakiin lafdiga waxay dhahaan shufca ayaa fiican. Marka shafactu kada bikada baana laga keenaa, waa laba shay oo la isu geeyey. Damantu waan labeeyey waay. Haddii maalan kan iyo kan aad isu geysto, maxay isku noqonayaan? Shafci bay isku noqon, waa wax la isu geeyey. Washafci walwatri washafci oo kale walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri. Shafcigu markaa waa waxa isu dhidhigmaya, xataa cadadku waad aragteen, shafci iyo witr ama zawj iyo maarata saasay u kala qayqaybsamayaan. Marka wuxuu markuu laba laba yahay oo laisku daro yaa shafci la yidhaahdaa. Sababta loo yidhahdana waxaa weeyaan oo arrintaa loogu magacaabay, dad maalan saddex ama laba nin baaba dhul isla leh ama guri bay isla leeyihiin. Labadii nin yaa midkood muxuu gabay? Qaybtiisiibuu gabay. Waxyaalaha inagu kuma dhaqanee, laba nin baa dhul isla leh, boos ama guri dhisan bay isla leeyihiin, daar weyn oo dhisan bay isla leeyihiin. Nin baa nin kale la heshiiye, wuxuu yihi: "Ninoo dhulkan haaf ama nis baan le, niskayga iga gado, intaa iga siiso." Markaasuu ka gatay. Markuu ka gatay, shariigii hore isaga wax la laha maxaa u bannaan? Baab shufca waad garanaysaan ama xadiidii ama fiqiga kusoo aragteen. Maxaa u bannaan? Inuu wixii ka soo ceshado. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu isku darsaday qaybtiisii iyo qaybtii ninkii shirkada la ahaa yuu isku darsaday. Markaasaa maxaa lagu magacaabay baabkii? Baabu shufca. Ila labu isku lamaanaystay, moogtahay, qaybtiisa hore u lahaa, qayb kalena ninkaas ka soo ceshaday laga gaday. Markaasay shufca sidaa ku noqotay oo lagu magacaabay. Waayahay, xagga maalan luqada maaragtay waa maaragtay sida aan soo sheegnay oo shay laisu dumo oo laisu geeyo weeyaan. Sabab tasmiyadan waa mid ah. Culimada qaarkood min baabi taqi walicaana luqada laga keenay bay dhahan, qaar shafaaca laga keenay bay dhahan, min ashafaaca ade waxay noqotay. Laakiin xagga sharciga xaqun.
Maaragtay, xaqu tamalukin qahriyin waa xaq oo la mulkinahayo oo qasab iyo xoog lagu mulkinahayo oon waxba la weydiinaynin, kaasoo ninkii shariigii hore uu ku yeelanayo shariigan cusub, sababtuna ay tahay shirko hore oo labadaa nin hore ka dhexaysay, ciwadna lagu kala mulkiyey. Macnaha hadda mithaalkaan bixinay nin weeyaanoo labadii nina dhulka isla lahayd ee mid dhulkiisii uu gaday, qaybtii uu ku lahaa dhulka, qaybtii uu ku lahaa uu gaday, kii kale maxaa u sugnaaday? Inuu dhulkii soo ceshado, dhulkii isla wada qaato. Waa qahri. Waxaa laga wadaa ruuxan cusub ee meesha soo galay lagama baryayo. Intaasuu kaa siiyey sooma, waatana qaado, iska bax. Uu iskaga tegi meesha, way ka gaday iyo maarata ninka isaga xoolihiisa lahaa iyo waxaa meesha ma yaallo, iskaga bax, waay iskaga bax. Maarata uu iska caydhin hayaa. Sababta uu isaga caydhin hayana laba cilaba oo maarata maslaxa tashriica ku jirta ama xikmadda ku jirta maxay tahay? Culimadu laba cilaba way sheegaan. Qola waxay yidhaahdaan ninkan maaragtay cusub shirkadda kula noqonaya, ila ninka hore waad baratay, maogtahay, ninkan cusub wax uu kuula imaan doono iyo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ma garanaysid. Sidaas daraaddeed ka hortag, darul mafaasid, isdhaafi, ila kii hore waa isbarateen, maogtahay, kana iska celi, iska celi. Qolana waxay leeyihin maya, waxaa laga yaabaa kharash meesha inuu ka dhasho oo ninkan cusub uu ku yidha waryaa wixii inoo kala goo, oo derbi la dhiso, albaaba la kala xidho, oo wadooyin la bixiyo, oo markaa culays iyo kharash uu kugu yimaado, soo maa? Hadduu ninkan cusub ku yidha wixii inoo kala goo ama gurigii inoo kala qaybi ama maalan maaragtay uu dhib horra kuu keeno, waa dhib imaan kara. Dhibkaasuusan kuugu dhicin, iska hor istaag oo waxaa tiraa iska kaydaa, qaado, wataa lacagtaad ninkii kaga gadatee, meeshan anaa isku darsadee, iskaga bax meesha. Waaya saas maarata wey. Laakiin Soomaalida inteeda badan, culimada mooyaane, ma yaqaanaan, ama dadka dulaabul cilmiga mooyaane, masalatu shufca dadkeena ma garanayaan. Ninka wixiisa anuu iga gaday, anaa maarata anaa yeesha, meesha iskaga tag uma ku dhihi mooyeen, sharci maba garanayaan. Marka laakiin shufcadu wataa adiladeeda asalkeeda kitaabka. Tacaawanu cala albiri waa aayad caama oo masaaisha wax wanaagsan oo biri oo dhan loo daliishado. Tacaawanu cala albiri wataqwa waa xagga cumuumka. Ama xagga axaadiis, xadiis baa kusoo aroortay. Culimada qaar baa yidhaha xaddu tawaatur bay gaadheen, laakiin ani ma sheegi karo, laakiin qaar baa saa ku dooday, inkastoon lagu waafaqin. Maawardi oo kale raxmatullah caleyh, aimada shaaficiyada kamid a. Marka laakiin xadiidka ugu muhiimsan waxaa kamid a qadaa rasuul lahi sala allahu alayh waali wasalam bishufcati fi kulli shirkatin, fi kulli shirkatin ribcatin aw xaa'idin laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu, fain shaaa akhada wain shaaa tarak, faidaa baaca walam yu'dinhu fahuwa axaqu bih. Marka xadiidkaas waa ka mid oo nabigu leh calayhi salaatu wasalaam ashufcatu fi kulli shirkatin. Muhimadda xadiidka qaybta ugu horeysa waa shirkad kasta waxaa gelaysa shufcaa gelaysa. Dhul buu nabigu welibana sii tilmaamo, ribca aw xaa'id, soo maarata? Xaa'idku waa beerta, ribcaduna waa dhulkii iyo meesha wax laga faa'iidayay. Dhulkiibu si gooniya nabigu usii tilmaamay calayh salatu wasalaam. Lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa qadaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam bishufcati fi kulli maa lam yuqsam. Wax kastoon la qaybinin nabigu shufcuu ku xukumay inay gelayso. Faidaa waqacat alxuduudu wasurifat iuruqu falaa shufca. Hadday maaragtay xuduuddii la sameeyo, wadooyinkii la kala leexsaday iyo albaabadii, meesha shufca ma taalo. Adiga xadiis kusoo aroortay hadda labada xadiis baaba inagaga filan, kuwo kalena way jiraane. Ummaduna si guud way isku waafaqsan tahay mashruucyadeeda, inkastoo maalan nin la dhihi Jaabir ibnu Zayd min ataabiciin ah uu maalan Raafici inuu diidan yahay uu kasoo naqlinayo oo uu leeyahay maaragtay ninkaas wuu diiday, waxaana maaragtay qaatay oo hadalkiisaa qaatay Alasam wa Bnu Culaya. Labada nin haddaad maqashaan, Ibnu Culaya kan wanaagsan muxadidka ma ah. Marka iyo Alasam labada maalan maaragtay hadday khilaafaan culamada islaamka, khilaafkooda qiimo ma laha. Laba nin caqiidadooda xun tahay bay ahayd. Walidaalika culamada waxay caddeeyaan khilaafkoodu laa yuctad, wax macno uu leeyahay uu keenayo ma laha. Masaa'il bay culamada ku khilaafaan dhowra oo maalan khilaafada iyo samaynteeda iyo waxyaala ay kamid tahay, wax allaala wax qiimo uu leeyahay khilaafkooduna ma laha. Waaya marka shufcadu waxay ku sugnaanaysaa isaga inoo sheegi doona oo maalan maaragtay xooluhu waxay u qaybsamaan manquul iyo caqaar. Kolkay si guud loo qaybinayo, caqaarku macnaa waxaan la wadwadi karin oo dhulka iyo guryaha iyo waxa saasoo kalea, beeraha iyo Waa caqaar. Manquulkuna waa wax gacanta lagu qaadi karo ama meel kale loo waxa uu gelayo waxyaalaha caqaarka. Wuxuu yiri marka sheekh: laa tahbutu shufca, ma sugnaanayso, fii manquulin, shay manquuloo la qaadayo shufca ma gasho, bal fii ardin bay gashaa iyo wamaa fiiha wixii ku jira oo min binaain dhismaa iyo washajarin geed tabacan iyagoo raacahaya. Marka laa tahbutu fii manquulin ma gasho markuu ku yiri, waxa weyaan qaar baa culimada le manquulka xataa way gashaa, maalan xataa daahiriyadu ay kamid yihiin oo maarata fi kulli shirki waxbay daliishan, lakin waxaa fiican axaadiista in laysku xambaaro oo la jamciyo, sidaasaa fiican ee aan maaragtay qaar dhinac laga daliishanin, qaarna aan laga tegin, ee qaarkood qaarka kale la jamciyaa fiican. Walidaalika hadda qowl jumhuur culamaa waxa weeyaan fi lcaqaar, waxyaalaha aan maaragtay la wadwadi karin yay gelaysaa. Qaar baa hataa usha way geli, manquulka usha inoo kala jabi iyo kada may noqonaysa usha macnaha male markaa moogtahay. Marka adiga shaygu shay thaabit ha noqdo. Laa tahbutu ma sugnaanayso fii manquulin, bal waxay ku sugnaani fii ardin, dhul bay ku sugnaan, iyo wamaa fiiha wixii dhulka ku jira oo min binaan dhismaa iyo washajarin geed. Geedka iyo dhismaha marka waa manquule, yay tabac u yihiin iyagu? Ya tabacan lilardi waay. Ataabic taabic waay. Taabic xugun mustaqila maba qaato, mogta taabic sidiisa xugun mustaqila ma qaato, ee wuxuu maaragtay wuxuu matbuuciisa unbuu la xugun yahay, la xugun yahay. Maxaa yeele xadiidkii maaragtay hadda soo maraynay yaa ku tusinhaya inay kuwaasina dhulka raacahayaan. Ayib, wakadaa waxaa lamida hamaratun midhaa lamida lam tu'abar way gelaysaa. Saasoo kale shufcadii waxay gashaa hamaratun midho oo lam tu'abar aan weli maaragtay la talqixin la awr dhabin fil asax, sida saxnimada badan. Midhaha waa inaga soo marinay oo geedaha iyo midhaha oo la kala gado ama laysla gadiyo axkaamtooda xaggan kusoo maray, ta'biir iyo qabla ta'biir iyo bacda ta'biir yaan soo marinay. Lam tu'abar marka tabac haddaan geed midho lagaa gado geedkan waxaa haddii geeda lagaa aada gadato geedahana ayna mu'abar ahayn oo qabla ta'biir ay yihiin, hadda midhahoodii iyo waxoodii xaggay tabac u yihiin? Geedkay tabac u yahay. Laakiin geedku hadduu mu'abar yahay midhihiisu waa ka gooni ilaa inuu shardiyo mooyaan. Marka waa inagii axkaam badan xaggaa kusoo maray. Marka lam tu'abar baa shardiga fil asax. Walaa shufcata, shufca ma jirto oo fii xujrati beyt, fii xujratin qol waayahay buniyad la dhisay oo calaa saqfin saqaf korkii oo gayra mushtarakin aan dadka ka dhaxaynin. Wakada waxaa lamida mushtarakun fil asax, guri dabaqa ayaa maaragtay iyo nin kale, laba nin baaba iskale maalan gurigan kaba soo qaad, nin kalaaba waxay u ogolaadeen korkooda inuu wax ku dhisto, korkooda inuu wax ku dhisto. Kiibaa wuxuu gatay intii qolkii yaraa kor ugu yaalay yuu gatay. Qolkaa shufco ma geli mise ma gelayso? Ya shufco ma gelayso. Sababta maxaa waa shufcada uusan u gelaynin? Waxaa weeyaan waa hayru thaabit, maarata manquulaadkii buu noqday. Dhulkan hoose ninkan isagu ma laha, intan hoose ama ha laga kireeyo ama ixsaanba ha lagu siiyee, qolkiisu meesha uu ku taagan yahay isagu ma laha. Marba hadduusan lahayn waa kala manquulaad un, soo maha? Waa sida manquulaadkii. Manquulaadka marka shufco ma gelayso mise ma gelaynin? Ma gelaynin. Saasayna marka u gelaynin. Marka qolkaa ama mushtarag ha ahaado ama mushtarag yuusan ahaanin. Ya arkaantii waa soo iloobay. Aha, arkaanta sheekha aynu xusuusiyeen maaragtay laba siba waa loo dhahaa, shafiic iyo maaragtay mashfuucu minhu iyo mashfuuc iyo siiqadii way noqon kartaa. Shafiic waa ninka wixii isku darsanaya, mashfuucu minhuna waa ninka maarata wax laga qaadanaya, ninkan cusube meesha soo galay ayaa wixii laga qaadanaya. Mashfuucuna waa shayga ama mashfuuc shaygan maarata la kala gadanayo. Aakhid iyo ma'khuudu minhu iyo ma'khuudna waa la dhihi karaa iyo siiqadii. Arkaanta kuwaa waa iska soo iloob. Wakadaa waxaa lamida hamaratu baa lamida lam tu'abar fi lasax. Walaa shufcata fii xujratin, qol ma gasho, qolkaasoo buniya la dhisay calaa saqfin, saqaf korkii, guri korkii baa lagu dhisay, hayra mushtarakin, maarata saqaf maarata bayna xujradaasoo hayri mushtarakin, mid laysla leeyahay hayrkii. Wakadaa waxaa lamida mushtarakun fi lasax, xataa haddii laysla leeyahay iyaduna waa lamid fil asax, laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaana saqafkan lagu dul dhisay Dhulkiisu dad kalaa leh. Ninkan meeshan wax ku dul dhistay, maaragtay, haabit ma aha, wixiisa haabit ma aha, waa manquul oo kale. Wa kullu maa shay kulli dhammaantii low qusima haddii la qaybiyo badalad manfacatu, manfacadiisu ay burayso, manfacadii almaqsuudatu dantii laga lahaa, manfacadiiba maaragtay loo qastahay hadday baaba'ayso, ka xamaamin iyo waraxan weeyaane, laa shufcata fi lasaxi. Isagana wax kasta oo haddii la qaybsado dantii laga lahaa ay meesha ka baxayso, shufco ma geli mise ma gelayso? Ma gelayso. Meeshii wixii waa wax dhisanba. Xamaamka waa meelaha lagu qabaysto. Magaaladan hadda ma aqaana inay leedahay oo ma arag aniga kole. Meelo waxaa jira magaalooyinka qaarkood, ama Soomaalida aada uguma badna, laakiin hadda waa bilaabeen meelaha qaarkood meelo la dhiso oo qabayskii iyo biyihii iyo saabuuntii diyaar ku yihiin, oo intaad qabaysato aad wax iska bixini. Meesha maaragtay Gaarisa Primary me wax laigu sheegay areadeeda ruuxa moodina saa igu lahaa. Marka maaragtay xamaamaadka noocaas oo kale ah hadday laba ruux isla lahaayeen oo baafka ama meeshii lagu qabaysanayo laba ruux ka dhaxeeyey oo mid uu qeybtiisii gato, midi uu qeybtiisii gato, maaragtay shufco ma geli mise ma gelayso? Ma gelayso. Maxaa yeele haddii aan idhaahno aan kala goyno baafkan yarka ee lagu qabaysto, haddii la kala googooyo, la kala rujiyo, manfacadii laga lahaa meesha ma sii socon mise ma sii soconayso? Ma soconayso. Ushii baa lamida, usha markay isku taallay manfacaleda, lakiin haddaan kala jijabsano inagoo saddexa, xoolihii waxa aan ku kaxaysan inaan ka weynaaba laga yaabaa yaa kamida maaragtay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo manfacadiisu ay burayso waxaa kamid a dhagaxii wax lagu shiiday, raxa. Waagi hore dhagax ba wax lagu shiidan jiro, gacanta saa loogu wareejin jiray. Marka dhagaxii wax lagu haddaan kala googoosanno, isagana maaragtay manfacadiisu ma baxday mise ma baxayso? Manfacadiis meesha wa ka bixi, manfaco ma yeelanayo. Dhagax la kala jejabiyey manfacadiis way buraysaa. Kol kuwa noocaas oo kale ah shufco ma gasho. Wa kullu maa shay dhammaantii low qusima la qaybiyo badalad ay burayso manfacatuhu, manfacadii almaqsuudatu looga qasad lahaa, ka xamaamin meelihii lagu qabaysanayay waa iyo waraxan kii wax lagu shiidanayee, laa shufcata fiihi, shufca ma galayso fil asax. Walaa shufcata, shufcana uma ilaa lishariikin, shariik mooyeen. Meeshan wuxuu saaraya madhabka Xanafiyada oo dhahahaya jaarku maarata shufcuu leeyahay. Xadiis bayna deliishanayaan, laakiin xadiidka jaarka xadiidka kalaa lagu xambaari oo dhahaya mar haddii wixii la qaybiyo oo wadooyinkii la kala leexleexsado falaa shufcata bu nabiga caleyh salatu wasalaam. Marka aljaaru axaqu bisaqabi marka la leeyahay, marka waxaa weyaan waxaa laga wadaa jaarka waa labadii wax ka dhexeeyey oo laba xadiis saa loo jamciyo waay. Qowlka raajixana waa qowlkaa, laakiin culimada qaar baa waxay qabaan jiiraanka in shufca ay suuragaltay oo ninkii deriska kula ahaa baloodkiisii gurigiisa hadduu gado aad dhihi karto kii gatay iskaga bax, meequu kaasi intaa qaado, meesha inii soo degi maysa, anaa isku darsane. Marka saasay madaahibta qaar qabaan, laakiin qowlka raajix mar haddii wadooyinkii la kala leexsado, albaabadii la kala leexiyo, derbiyadiina la kala xidho, shufco ma gelayso. Walaa shufcata ila lishariikin, shariik mooyeen ruux kale shufco ma yeelan karo. Walow baaca hadduu gado daaran buu gaday, walahu wuxuuna leeyahay shariikun buu leeyahay oo fii mamarihaa meesha loo marahayo ayaa ruux kale uu shirko ku leeyahay, falaa shufcata lahu fiiha daarta maaragtay. Macnaha waxaa weyaan masaladii muxuu guri walaa shufcata ilaa lishariikin soo ma ahayn? Tafriicaadkeeda waa ka. Marka walow baaca marka wuxuu gaday daaran buu gaday, daarta isagaa iska leh, laakiin walahu wuxuu leeyahay shariikun mid shariik kula ah. Shariik xaggay ku wada yihiin? Fii mamariha, wadada loo marahayo. Wadadan way isla gateen, laakiin guriga nin walba isagaa gooni u leh. Wadadan way ka dhaxaysaa, laakiin guriga nin walba isagaa iskale goonidiisa u leh, oo labada guri iskuma jiraan. Falaa shufcata lahu fiiha, daarta shufca kuma laha, shufca kuma laha. Ayib, wasaxiixu sida saxiixa ana waxa weeyaan hubuutaha shufcada sugnaanshadeeda oo fi lmamari wadadii shufca geli, in kaana haddii uu yahay lilmushtari ninkii daarta gatay dariiqun wado ukhraa oo kale, aakharo oo kale, oo ila daari daarta uu ku imaan karo, oo ama kana ay u suura gasho fatxu baabin albaab furashadii ilaa shaaricin waddo kaloo weyn uu u furto. Maxaan idhi ninkii gurigii kugu xigay lahaa hadduu gato, laakiin waddadu ay idinka dhaxayso, gurigiisii shufco ma kusoo ceshan kartaa? Waa maya. Maxaa laakiin laga soo reebay? Wadadii. Wadadii waad dhihi kartaa ninka war iskaga tag meesha, laakiin waa goorma? Waa markuu waddo kale leeyahay gurigu, waddo kaluu lahaa. Marka tanna way idinka dhexaysay oo lacag baad kala wada baxdeen, wixii baad celin iska ta keliya maa, waa markaad gadateen oo lacag idinku soo gashay Oo manfacada waddadina waa la kala gadan karaa, moogtahay? Waddadii waad wada gadateen, marka kii horaad wada gadateen, kiina meesha wuu sii gaday. Kan cusub gurigan uu gatay hadduu waddo kale leeyahay ama meel kale uu waddo uga furan karo, wadadan lacagti waad u celin kartaa, keliga waa isku darsan kartaa. Waa fahamtan soma intaa dambe? Wadadan manfacadeeda waa isla qaadan kartaa. Maalan wadadu hadda gaariyaa jire, bakin bay u baahan tahay, sooma? Marka ninkan cusub waad dhihi kartaa, kii horaabaan dhib isku qabnee, waana isla lahayne, intaasa intaa qaado, kac iska tag, inta adiga isku darso waddadii maritaankeedii, bakinka aad gaariga dhigan lahayd, wixii markaa adiga isku darso. Macnaha markii laakiin uu waddo kale haysto ama waddo kale uu guriga u furan karo oo usii jeesan karo. Walow baaca, hadduu gado, daaran buu gaday, walahu wuxuuna leeyahay ruuxa maarata daarta gaday shariikun buu leeyahay. Xaggay shariik ku yihiin? Daarta ma aha, fii mamariha, makaanu maritaankeeda, waa wadadeeda ayay shariik ku yihiin. Falaa shufcata, shufca lahu uma sugnaanin shafiici fiihaa fi daar. Wasaxiixuna waxaa weyaan sida saxiixa hubuutuhaa, hubuutu shufca way sugnaan. Xaggay ku sugnaanaysaa? Fi lmamari, meeshii la marahayay, waddada ahayd. Waa goorma laakiin markay sugnaanayso? In kaana, haddii uu yahay, lilmushtari, ninkii daarta soo gatay, dariiqun wado aakhar oo kale oo ila daari, daarta xaggeeda, aw amase amkana ay suuragasho, ay suuragal tahay fatxu baabin, albaab furitaanka. Xaggee loo furi? Ilaa shaaricin, waddo kaloo weyn. Wa ilaa adi minhaajka ilaadiis waata. Wa ilaa haddayna soo mushtarigan, mushtari ruuxan dambe waxaan soo gatay waddo kale ma haysto, waddo kalena uma furan karo. Wa ilaa xaggaa u celi, xaggeed u celinaysaa? Waddo kale ma laha gurigan u gatay tan un mooyeen, waddo kale oo usii jeesan karo o u furan karana ma laha. Falaa, markaas shufca ma gelayse, way ka wada dhaxayn. Ila shufcada waa la iska saari karay, ma ogtahay? Shufca markaa ma jirto. Falaa macnaheed waa saas, falaa shufcata. Wainamaa tahbutu, way sugnaataa shufcadii, fiimaa wixii mulika la mulkiyo bimucaawada. Waa shardiga kale, macnaha wuxuu waa inuu maarata shay haabit uu yahay. Shardiga kale maxaa weeyaan? Waxaa maaragtay ruuxaanaad meesha ka saarayso caqdi mucaawada, wixii waa inuu ka helay. Cuquudu mucaawadi iyo cuquudu irfaaq bay u qaybsantaa. Maarata irfaaq macnaha wax oo lagugu laysugu naxariisanayo o laysugu naxayo. Ciwadna waa wax bedel lagaa qaatay, bedel lagaa qaatay, sida beecii iyo meherkii iyo maarata waxyaalaha noocaas oo kalea waa ciwad. Khulucii iyo waa ciwad, ya soo ma aragti? Marka wixii ciwad unbay shufco geli mooyeene, wixii kale ma gelayso. Wainamaa tahbut, way sugnaanaysaa, fii mulkin bay ku sugnaan, mulki dhexdii, oo fii mulkin lahaa, fii maa mulika dheh. Wainamaa tahbutu, shufcadu way sugnaan, fii maa shaygii bay ku sugnaan, mulika la mulkiyo. Maxaa lagu mulkiyey? Bimucaawadatin, bedel baa lagu mulkiyey, waxbaa laga bedeshay. Milkan baa haddana la mulkiyey, lahaansho laaziman, laazimay oo sugnaaday, mutaakhiran, haddana ka dambeeyo oo can milki shafiici. Maarata milkigan dambe shafiica maxaa nidhi? Waa ninka lacagta celinaya ee wixii o dhan isku darsanaya, shafiici la dhahaa. Lahaanshihii shafiicu meeshan wax ku lahaa maxaa ka dambeeya? Milkiga ninkan dambe mushtariga. Waa xaadith mutaakhirka, waa saas. Ya dhulkii ama daartii labada nin isla lahaayeen iyo nin kale qaybtiisa nin ka gaday, gaditaankaa dambe muxuu ka dambeeyaa? Lahaanshihii dadkii hore so kama dambeeyo? Waa shardi. Waxaa masaa-isha ka baxaysa saa kuu sheegi doona. Wainamaa tahbutu, way sugnaanaysaa, fii maa wixii ayay ku sugnaan mulika la mulkiyey oo bimucaawada lagu mulkiyey. Milkan baa la mulkiyey, milkigaasoo laaziman, laazimay, mutaakhiran, haddana ka dambeeya oo can milki shafiici, shafiica milkigiisiina ka dambeeya. Waayahay, bikayri mucaawada maba gashaba, waa maxdi, bilaash baa laisku siiyey, meesha ma galayso. Nin baad guri isla lahaydeen ama dhul baad isla lahaydeeno, nin kale wuxuu ku nin gurigaan hebel la lahaa qaybta adi qaado ama dhulkayga adi qaado, bilaash buu ku siiyey. Kaa ma saari kartaa? Ya kan dambe kuu yimi ma saari kartid. Maxaa yeelay ninkii hore muxuu ku siiyey? Ya bilaash, caqdi irfaaq wey, bilaash buu ku siiyey, waxba kama rabo, wuu hibeeyey, sadaquba ka rabaaba, meesha ma saari kartid kaas isaga. Ayib, ka mabiicin, wixii la kala gadanayay waay. Mabiicin, wixii la kala gadanayay. Maalan beec baa lagu kala mulkiyey, beec baa lagu kala mulkiyey. Marka waa iska bedeli kartaa. Gurigii qaybtii uu hebel lahaa anaa layga gaday buu ku yidhi. Maaduu kaa gaday?
Haa, waaka wuxuu kaasiya, iska bax waay. Masaaishan waa amhila, laakiin mid walba suuray leedahay, fahmaya. Wixii anaa layga gaday, mukaa gaday, hay qabso. Wa mahrin, meherka waa maxay? Guri baad nin isla lahaydana gabadh buu guursado, gabadhii oo socoto baa kuu timid, waxay tidhi daarta maarata ninkaad isla lahaydeen ama dhulka ninkaad isla lahaydeen baa guursaday. Waa kow. Qaybtii uu lahaana muxuu ii siiyey? Meher buu ii siiyey. Gabadha socotun baa kuu timid, naa meesha iskaga baxo, iyadana meherkeedii unbaad u celin. Meher mathal waa intii meher mathalka u noqonaysay unbaa la siin. Meher mathalkeedu meequ noqon intaa haye, iska tag waa iyadana. Maaragtay wa ciwadi khulucin, nin baa kuu yimid guriga ka dambe, gabadh baad isla lahaydeen, islaam baad isla lahaydeen maalan meesha guriga ama baloodka ama boos waxaa tidhahdaba ama beerti oo dhulkii. Markaasaa nin socod baa ku yimid, wuxuu yihi islaantii waan furay. Waa ko. Maxaad ku furtay? Dhulkii aad adiga islaantu isla lahaydeen yaa itiri qaybtaydii khuluc u qaado. Qaybtaydii maxaad u qaadanaysaa? Khuluc. Waan gaari doonaa baabulkhuluca, waa firaaqu maarata zawji oo biciwad oo uu ka qaadanaya ay ku kala tageen, soo maa? Marka waa ka ninka uu socdaa, wuxuu ku leeyahay qaybtii dhulka islaantii ay lahayd, islaantaydu ay lahayd, khuluc baan ku mulkiyey, ogow, khuluc ayaan ku mulkiyey. Iyadana maaragtay waad u celina, waxaad leedahay meherkii unbuu lamid yahay oo meher mathal baad iyadana bixin, meher mathal yaad bixin oo waxaad leedahay kaca iskaga tag isagana meesha. Wa sulxi damin, maaragtay ninkii dhulka aad isla lahaydeen yaa dembi galo, dad buu dhiig gaadhsiiyey ama ruux buu dilay ama ruux buu gacan ka gooyey, bedelkii la qisaasan lahaa ayaa maxaa heshiis lagu galay? Ya maaragtay tan dhiigga maaragtay gacanta bedelkii laga goyn lahaa ama maalan nabarkan intaa u qaado, dhulkan u qaado, dhulkan qaado oo hebel baa isla leenahay, ogow. Adiga marka maxaa dushaada ah haddaad isla leedihiin oo ninkan socdo uu ku yimaado uu yiraahdo meesha dhiig baaban u qaatay, meeqa halaad baa lagu soo xukumay? Waa inaad tiraahdo. Hadduu kuraa 100 baa iisoo xukumay, 100-ka waa inaad bixiso. Hadduu kuraa 50 baa leeyahay, 50-ka waa inaad iska bixiso. Kolba wixii laga heshiiyey waa inaad adigu celisaa. Wa sulxi damin, waa fahanteen soo maa? Ila sulxu damin waa mucaawada, bilaash ma ah, waa mucaawada. Wa nujuumi mukaatabin waay, wa nujuumi kababiicin wa mahrin waaya wa ciwadin khulucin wa sulxi damin wa nujuumin. Nujuumka waa ninkii mukaatibka ahaa oo maalan maarata ciwadkiisii addoon baa maarata sayidkiisii uu naftiisii ka gato, wuxuu yidhi waxaasaan ku siine ixoree. Waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malak kitaab maarata cidq baan ugu tegi doonaa insha Allah. Markaasuu addoonka wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, guriguuba wax ku yeeshayba maalan ama dhulbuu wax ku yeeshay. Ninkii ka sugahayey lacagta wuxuu ku yidhi guriga wixii aad igu lahayd gurigaasaan nis ama haaf leeyahay, gurigaa u qaado, haafkayga u qaado. Kii guriga ninka addoonka lalahaa maxaa u bannaan? In ninkii socday sayidkaa u yidhaahdo war wixii aad ku lahayd wixii waa kana qaade, meesha anaa la wareegay, iskaga bax. Waa nujuumu kitaabadii. Waa fahanteen taana soma? Suuradaas kulliga suuradeeda waa maarata waad u baahantahin inaad wada fahantaan. Wa ujra, kiro. Ninbaa nin maaragtay wax ka kiraystay, kolkaasuu wuxuu kiradii gurigaa u qaado, gurigaan hebel baa wada leenahay, ogow, qaybtaydii qaado, qaybtaydii qaado. Kii oo socduu kuu yimid oo maaragtay gurigaan qaybtii uu hebel lahaa kiraan u qaatay, ogow, iyadana iskaga tag waayo maaragtay waata wixii qaaday kiradii intii loo celiyo unbuu iska bixi isagana. Wa arsh waaya wa ra'si maali salamin, wa ra'si maali salamin, raasumaalka maarata beecu salam maxaan soo maraynay? Raasumaalka soo in meesha lagu dhiibo ma ahayn, majlis alcaqdi in lagu kala qaato soo ma ahayn? Nin baa nin beecu salam la galay, markaasuu wuxuu yihi raasumaalkii keen baa li. Kolkaasuu raasumaalkii dhulkan qaybtaan ku lahaa u qaado. Maxaa u furan kii kale ee shariiga la ahaa, shafiici? Maxaa u furan? Inuu celiyo wixii celiyo, iska saaro. Kolka intaasoo dhan maarata saasoo kale ayuu noqon hayaa. Marka adiga ictiyaad beec mucaawado kulligood waa inay maarata mucaawado, caqdi mucaawado waa inay tahay. Ee walow shurida, haddii la shardiyo, fi lbeyci, beyci waxaa la shardiy alkhiyaaru baa la shardiyey, oo labadii nin ama miduu noqdaba adi khiyaar baa meesha soo galay, khiyaaru shardi waa soo mareen. 3 beri bay shaaficiyadu qabaan, Lakiin culimada qaar baa intaa ka badan qaba. Walow shurida, haddii la shardiyo, fi lbayci, beyci, alkhiyaaru baa la shardiya oo lahumaa labadood aw lilbaa'ici, ama baa'ica loo shardiyey, lam yu'khad bishufcati, shufca laguma qaadan, xataa yanqadica, ilaa uu go alkhiyaaru, khiyaarkii uu dhammaado, khiyaarkii uu dhammaado. Fiiri, waxaan soo maray haddii kitaabtiinu mid dhamaystiran waad ugu noqon doontaa, ugu noqon kartaane, shardiga khiyaarka haddii la shardiyo inuu baa'ic shardisto ama inuu mushtari shardisto ama inay labadooduba shardistaan. Baa'ic hadduu shardisto, milkiga isagaa iskale, ilan weli xoolihiisi kama wareegin, moogtahay. Ayib, haddii uu mushtari shardistana, milkiga yaa yeelan jiray? Maarata khilaafaadkana waa u noqon doontaane, maarata mushtarigaa yeelan jiray hadduu isagu khiyaarka la yimaado. Ayib, hadday labadoodu shardistaanna, milkigu waa mawquuf ilaa uu wax kala caddaado. Matniga kitaabkay ku qoran tahay haddaad dib ugu noqotaan. Ayib, marka haddii sidaa ay dhacdo oo waxbaa wixii waa markii la gadayay khiyaar baa la shardiyey, labadooduba way shardhisteen, baayicii iyo mushtarigii, ninkii kalena wuu meesha ku sugahayaa. Maskaxdiina yayna ka bixin, beec caadi ah kuma jiree, baabu shufcaan ku jiraa. Baayicu waa ninkii shariiga ninkan la ahaa, shirkada la ahaa. Mushtariguna waa shariigan cusuba meesha soo gelahaya. Marka labadoodiiba waa loo shardiyey ama way shardisteen. Meehee baayica keliya shardistay, baayica keliya ayaa shardistay. Hadday labadoodu shardistaan ama baayicu ay shardisto, meeshan shufco ma imaan karto, meeshan shufco ma imaan karto, weli beec dhinacna uma dhicin. Laakiin haddii mushtariga loo shardiyo keligii, mushtariga keligii baa loo shardiyey. Mushtariga waa ninkan cusub ee meesha shirkada kusoo biiray, yaa wuxuu yidhi maaragtay 3 beri oo khiyaara halay siiyo, wixii waa la iska fiirinaya dhulka, ninkan inaan la shirkoobi karin kalaan fiirin, saddexdaa beri halay siiyo, saddexdaa beri kabacdan war soo celinaya inaan wixii qaadan inaanan qaadanaynin. Shafiica oo meesha ku jira maxaa u banaan? Inuu war 3 berina ha sugine, meesha iskaga bax, waxaaga waa kana qaadee, kac iska tag. Ila mushtarigu hadduu isagu khiyaarka la yimaado, milkiga isagaa iskale, sooma ahayn? Milkiga isagaa iska lahaa oo damaantiisa gelaysa, sidaas daraaddeed wuu iska saari karaa. Laakiin shardiga hadduu baayic shardisto, ma saari karo. Haddii labadoodaba ay shardistaanna, ma saari karo, ila mulki haabita meesha ma yaaleen. Mulkigu waa inuu haabit laazima yahay. Walow shurida, haddii la shardiyo, fi lbeyci, beyci baa waxaa la shardiya alkhiyaaru baa la shardiyay, lahumaa, baayic iyo mushtarigii baa loo shardiyey, aw lilbaayic, baayic keligii baa loo shardiyey, lam yuukhad, lama qaado oo bishufcati, shufca shaygii laguma qaato, xataa yanqadica alkhiyaaru, ilaa khiyaarka u dhammaado. Wain shurida, haddii loo shardiyo, lilmushtari, kii maaragtay mushtarigahaa baa loo shardiyey khiyaarkii, waxdahu, xaali keligii, faladharu, qowlka madhabka waxa weyaan muuqashada badan, annahu yuukhadu, waa la qaadi, shufcadii baa lagu qaadan shaygii. In qulnaa, haddaan idhaha almilku, milkigu, lilmushtari buu u sugnaaday. Waa khilaafaade, maaragtay dib ugu noqdo masalada, way fiican tahay inaad isla muraajacaysan si aad ugu fahantaan. Wailaa, wailadan yaa inoo macnayn kara? Ya shardigii wailaa xaggee loo celin? Milkiga dambe u celi. Maxaan idhi? In qulnaa annahu yuukhad, in qulnaa almilku lilmushtari, wailaa haddaan dhahno milkiga mushtari ma laha, hee, oo baayic baa leh, falaa, markaa shufca ma jirto. Milkiga dambe u celiya, xaggaa hore u celin, shardiga waxaa u celinina, milkiga tan dambe u celiya. Waaya, walow wajada, hadduu helo, almushtari, kii mushtarigahaaba, bishiqsi, shiqsiga idinma soo sheegin, shiqsiga waa intan la kala gaday, cabdan idaa baaca cabdan shiqsan, soo mahayn xadiidka? Shiqsan, shiqsiga waa nasiib baa laga wadaa, qayb. Marka ninkii dhulkii qaybtiisii gaday, qaybtaa maxaa la dhahaa? Shiqsi ayaa af carabiga lagu dhahaa. Marka shiqsiga oo shiinka lahoos dhabo waa qibcada ama gabalka ayaa waxaa la shiqsi, alqibcatu min ashay waaya. Walow wajada, hadduu helo, almushtari, ninkii soo iibsaday, bishiqsi, shiqsigiiba cayban ka helay, wa araada, wuxuuna damcay, raddahu, inuu celiyo, bilcaybi, caybtii uu ku celiyo, wa araada shafiicu, shafiiciguna wuxuu damcay, akhdahu, inuu qaata oo wayardaa bilcaybi, caybtiina uu raalli ku yahay, faladhar waxaa weeyaan ijaabatu shafiici, shafiica in warkiisa la qaato. Macnaha waxa weeyaan Meeshii saddex nin, labada nin isla lahay, nin baa qaybtiisii gaday. Weliba maskaxdiinu arrintaa ku jirta, mithaalkii horreyn kusoo bilownay. Nin baa qaybtiisii gaday, soo ma? Ninkii ka gatay waa mushtari. Mushtarigii baa qaybtii u gatay, muxuu ku arkay? Cayb buu ku arkay. Shaygii marka ceeb lagu arkay, maxaa banaanaa? In la celiyo, ninkii baayaca lagu celiyo, soo ma ahayn? Mushtari maarata shafiici baa wuxuu yihi marka, ninkii kaloo sugahayay baa wuxuu yihi: "War dhegayso, waxba ha celinini, lacagtii aad ninkii ka siisatay meeqeed intaas, soo maa? Waa tani, qaado, anaa ceebtan iyo raalli ka ah, waxoo dhan anaaba isku darsanayee, kolleyba wixii anubaaba isku darsan lahaay hadduusan maaragtay markaa maaragtay iskaga bax meesha, ceebtiina anaa ku qaadanaya, waxbana baaci haku noqonin." Waa u bannaan tahay madhabka waay. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay: "War maya, war ninku ha iska celiyo oo maalan maaragtay ha la iska daayo oo maaragtay ha ku celiyo, oo markuu caqdigu sugnaado." Caqdigan maba sugnaanin, moogtahay, maadaama shayga bee ceeb laga helay, caqdiga weli ma sugnaanine, caqdigu markuu sugnaado kabacdi ha timaado shafaacadu, shufcadu ha timaado. Saas qowlka labaad uu leeyahay. Laakiin qowlka madhabka waa u bannaan tahay isagoon celinin inuu isagu isku wada qaato. Walow wajada, hadduu helo, almushtari baa bishiqsi, qaybtii uu gatay buu cayban ka helay, wa araada, wuxuuna damcay mushtarigi raddahu, radda shiqsi, shiqsiga inuu celiyo damcayo, bilcaybi, bisababi alcaybna uu celiyo. Wa araada, wuxuu damcay ashafiicu, ninkii isku darsanayay ee wax isku qaadanayay, akhdahu, inuu qaato oo maaragtay oo wayardaa, uu raalli ku noqdona, bilcaybi, caybtii. Faladharu, qowlka muuqashada badan ee madhabka waxa weeyaan ijaabatu shafiici, shafiica waa laga aqbalay warkiisaas, waa laga aqbalay saas kule. Walow ishtaraa, hadday iibsadaan, itnaani, labaa, daaran, guri iibsaday, aw bacdaha, ama barhkeed bay iibsadeen, falaa shufcata, shufca ma laha, liaxadihimaa, midkood, cala alaakhari, midka kale maaragtay shufca kuma laha. Sida wax fahmay ku jira ya si dhowaan mithaalkeeda u fududaado, wax ina yar fahmay ku jira. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsadaan, itnaani, laba ninba maxay soo gateen? Daaran, aw amase maxay soo gateen? Bacdaha, barhkeed. Falaa shufcata, soo inaga shufcadu way bannaan tahay. Falaa shufcata, shufca uma sugna, liaxadihima, midkood, cala alaakhari, kii kale, mid kale ma shufcayn karo. Hal qayb bay isku leeyihiin, ma milkigooda hal mar ahaa. Milkii waxaa kolkii shufca dhacaysana maxaan soo marinay? Mutaakhir. Shuruudii maxayd meesha inoogu soo qorayn? Mutaakhir can ilmilki saabiq. Milkigan dambe shufcada uu gelayo waa inuu yahay mutaakhiran, milkigii hore waa inuu ka dambeeyo oo ruux cusuba meesha soo galay uu yahay. Laakiin labada nin meesha hal mar bay soo wada galeen, midkoodna midka kale ma saari karo, ma dhihi karo: "War hebel, waxaan qaado, iska bax." Maba taalaba. Maxaa yeelay xageed ii saari? Hal mar baa meesha soo wada galnay, soo hal mar meesha maynaan soo wada gelin. Ayib, ninkaa kale ubaaba ina wada saari ama ina wada dayn mooyeene, midkaan midka kale ma saari karo. Waa maaragtay milkigeena isku mar noqday. Waa fahanteen, soo maaha? Falaa shufcata liaxadihim calaa aakhir, saasa laga wadaa. Walow kaana, haddii uu yahay, lilmushtari, mushtariga waxaa u ahaatay, shirkun fii ardin, arla dhexdeedu shirki uu kula yahay, falasaxu waxaa weeyaan ana shariika, ninkan shariiga ah, laa yaahudu, ma qaato, kula almabiici, ma qaato, bal almushtari, bal maarata qaybtiisii unbuu qaadanayaa, xisato, xisadiisii unbuu qaadanayaa. Oo tan waa sidee? Mithaalkeeda aan suurayno. Saddex nin baa dhul isla leh, saddex nin yaa dhul isla leh. Nin baa markaa saddexdoodii kamida iyo mid kale oo un saddexdii dhexdeeda iyo wax ka gaday, mid shirkadii ka mid ka gaday: "Niyo, ani qaybtii aan lahaa ani iga gado, adigu isku darso." Waa fahamteen, sooma? Ayib, dhulku yuu ka dhexeeyey marka hore? Saddex nin. Haddaad rabto waad badin kartaa, lakiin saddex baa ugu yar. Ayib, ila wixii waa wax kala gadanaya, wax laga qaadanaya waa in laga hele. Saddexdii mid baa yidhi: "Anigu waa iska bixi, hebelow, waxayga iga gado oo ii celi lacagtaydii." Markuu u celiyo shafiicii kale, maxaa u banaanaa? Shufco sooma banaanayn? Kolkii shirka shariik cusub markuu kusoo darmanayo, maxaa u banaanaan jiray? Shufca u banaanayn. Laakiin shariigani mid cusub ma ahee, meeshuu la sii lahaa, soo ma aha? Laakiin waxaa cusub milkigan dambe, milkigan dambe oo qaybtii ninkii saddexaad uu qaadanayo uu cusub yahay, laakiin ninkani nin dhulka ku cusub ma aha. Shafiicani marka ninkii meesha ka baxay qaybtiisoo dhan miyuu isku darsani mise xisadiisii keliyu qaadanaya? Ya xisadiisi keliya buu qaadanaya, dhulkii o dhan iskuma darsan karo, dhulkii oo dhan iskuma darsanhayo. Waa fahamteen, soo maa? Maxaa yeelay saddexdani dhulku way ka dhexeeyeen, Hal ninunbaa meesha ka baxay. Ninkaa meesha ka baxay ayaa waxaa ka gatay mid saaxiibka oo dhulka kula lahaa yaa ka gatay. Nin meel kale ka yimid baa ninka gatay. Waa idinkuu dhexdiin wax kala gatay, sma garan? Kan marka gatay, kii aan maaragtay isagu gadashada ku jirin, meesha wuu soo dhexgeli karaa, qaybtan damb wuu soo dhexgeli karaa, oo wuxuu leeyahay: qaybtaad hebel ka gaday inoo kala qaybi, anigana xisadaydii baan qaadan. Haddaan dhulka nis ku lahaa, nis waxaan xisadan timi niskeed baan leeyahay, haddaan thuluth ku lahaana thuluthkeed baan yeelan, adigana inta kale aad leedahay. Waa fahanteen, soo maa? Lacagtii marka qaybtiisa celinayaa, lacagtii qaybtiisa yuu celinayaa. Waayahay. Walow kaana haddii uu yahay lilmushtari, mushtarigii kii wax gadanayay baa shirkun weeyaanba fii ardin, aradan wax laga gada dhexdeedu shirko la yahay, falasaxu waxaa weeyaan ana shariika, kii shafiic ahaa waa, laa yaakudu ma qaadanayo kula almabiici, mabiicdii dhammaanteed shufco kuma qaadanayo, bal muxuu ku qaadanayaa? Xisatahu, qeybtii isaga kusoo hagaagtay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi tamalluki mulkin bishufcati la mulkiyo xukmu xaakimin, qaadi inuu xukmo shardi ma aha. Inta dambe iska yar fududahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi tamalluki mulkin bishufcati lagu mulkiyo xukmu xaakimin, oo maalan hebel meeshaad isla lahaydeen wuu gatay qeybtiisii, haye masaasaa iisu qaadigaan tegi oo soo xukumi, ma u baahan tahay? Uma baahni. War meeqaa lagaa siiyey intaa? Waanta qaada, iska tag dheh, waxba qaadiha aadin, xukmu xaakim uma baahnin. Walaa ixdaaru thamani, lacagtii in la keenana waxba shardi ma aha. Meeqaa lagaa siiyey? 1 malyan. Halkii malyan anaa adigu leedahay, iskaga bax meesha. Walaa xuduuru lmushtari, kii gatay ee ninkii hore meesha wax kulaha ka gatay, mushtari waa ninka dambe meesha yimid, moogtahay? Meesha inuu taagan yahayna shardi ma aha. Hebel baa meeshii gatay baan maqlay, ogaada, meeshii anaa isku darsaday. Haddaad tira hebel meeshu iskaga bixi, lacagtiisa baad u celin. Walaa xuduuru lmushtari, mushtarigii cusbaa inuu meesha xaadir ku yahayna shardi ma ah. Laakiin maxaa la shardiya? Wixii la shardinaya waa kan. Wayushtarad, waxaa la shardiyaa, lafdun, hadal baa la shardiyaa, min ashafiici, waa shariiga wax isku darsanaya, shafiica ka imaanaya, waa aakhidka. Shafiicna waa la yihahdaa, aakhidna waa la ninka wax qaadanaya. Min ashafiici, midka wax qaadanaya, lafdi ka fulaha, ka tamallaktu, waan mulkiyey, aw akhadtu, waan qaatay, oo bishufcatin ku qaatay. Tamallaktu bishufca, akhadtu bishufca inuu yidhaahdo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, maca daalikana waxaa la shardiyaa, markuu intaa yidhaahdo oo waa maarata waa siiqadii, waxaa shardiya ima tasliimu lciwad, bedelkii inuu dhiibo, oo yuu dhiibaya oo siinayaa ila lmushtari, inuu guddoonsiiyo. Kolkuu yidhahdo tamallaktu bishufca, waata wixii ha bax, markaa iska dhaqaaq waayo. Imaa tasliimu lciwad, ciwadki inuu dhiibo, ila lmushtari uu dhiibo. Faidaa tasallamahu, hadduu u dhiibo, aw alzamahu alqaadiya, alqaadi baan ujeeda, qaadigu ku ilzaamiyo atasliima, malaka shafiicu, wuu mulkiyaa, bishufcati buu ku mulkin, ashiqsa baan ujeeda waay. Malaka shafiicu muxuu mulkinayaa? Ashiqsa, qaybtii qisdiga waa mulkinaya. Waay, goormuu mulkin baa meesha soo geli karta, moogtahay? Wuxuu mulkinayaa faidaa tasallamahu, hadduu u dhiibo ciwadkii waay. Yuu u dhiibay? Ya mushtarigii. Aw alzamahu, ama mushtarigii waxaa ku laazimiyey alqaadi, waxaan jeeda alzamahu shafiici waxaa ku laazimiyey alqaadiba, muxuu ku laazimiyey? Maxaan jeeda mushtarigii ayaa waxaa ku laazimiyey alqaadi atasalluma, inuu guddoomo oo qaato oo gacanta ku dhigo ayuu qaadigu ku laazimiyey oo qaadaale wixii. Malaka wuxuu mulkiyaa ashafiicu, shafiici wuxuu mulkina yeelanaya ashiqsa, qaybtii isagaa yeelanaya, maarata qisdigii ama qidcadii. Wa imaa wuxuu kaloo ku mulkin karaa rida lmushtari, mushtarigu hadduu raali noqdana wuu ku mulkin karaa. Kuwan dambe waa sidii wax lagu mulkin lahaa, sidii wax lagu mulkin lahaa baa lagu tirinayaa. Wa imaa rida lmushtari, mushtarigu hadduu raadi ku yahay bikowni lciwadi, ciwadka ahaanshihiisa fii dimati shafiic ama dimati alaakhir ay saaran tahayna waa lagu mulkin karaa. War dhulkii aada gadatay hebelow, hebel baa hebel lalahaa, arrintiina shufcuu ku qaatay, lacagtiin hadda weli ma siin ogow. Kolkaasuma hebel baa lalahaa, waay ana waa ogolay lacagtaadaan kugule ii keen hadduu ku idhaahdo, lacagta adaan kugule, lacagtaan hebel siiyey, waayahay ii keen hadduu ku idhaahdo, oo dimadaada ay noqoto, ma mulkin mise ma mulkinaysid?
Waad mulkinaysaa bidima waay. Waay waimaa rida lmushtari, mushtariga raadi noqoshihiisa, bikowni lciwad, ciwadku inuu noqdo waayo fii dimatihi, dimati shafiic. Waimaa wuxuu kaloo ku mulkin karaa qadaau lqaadi, qaadi hadduu u xukumo, lahu hadduu u xukumo shafiica bishufcati, shufcadii hadduu u xukumana wuu mulkinaya. Idaa xadara, idaa goorta xadara uu yimaado majlisahu, majlis alqaadi, oo wa ahbata uu sugo xaqa, xaqiisana uu sugo, fayamliku bihi, wuu mulkinaya fil asax. Qaadigii buu u yimid, qaadigii buu ula yimid cadayntiisa dhulkan inuu wax kulahaan jiray oo magaciisa iyo magac hebel iyo waxan ay ku wada qoraayeen, hebelna intiisii uu mulkiyey, qaadigiina wuu xukumay, shufcadii wuu xukumay, welina lacagtii lama dhiibin. Ma mulkiyo mise ma mulkinayo? Wuu mulkinayaa. Waimaa qadaau lqaadi, qaadiga xukunkiisana wuu ku mulkin, lahu shafiica uu xukumo, bishufcati, shufca sababteed, idaa goortii xadara uu yimaado shafiicu majlisahu, majlis alqaadi, oo ahbata uu sugo xaqa, xaqiisana uu sugto, daliil iyo xujo la yimaado. Ayib, fayamliku bihi, wuu mulkinhayaayo fi lasax, sida saxda wuu ku mulkinhayaa. Walaa yatamalaku, ma mulkinhayo shiqsan lam yarahu uusan arkin ashafiicu cala lmadhab, madhabka sida uu yahay. Waaya, waxa weyaan nin baa lacag u dhiibtay, markaasaa waxaa tidhi dhul ama guri inoo gad, adu maadan arkin, adiga maadan arkin, dhulkaana maadan arkin, gurigaana maadan arkin. Beec maxaa la shardinayay shaaficiyadu? Beec maxaa kusoo maran? Shuruudeeda waxaa kamid ah in wux uu yahay macluum, imaa bilcayn oo bilwasfi, soo ma ahayn? Wix inaad aragto ood ku garanayso isha maaha inaad maaragtay lagu tilmaamo oo beycu dhima uu noqdo inbuu ahaan jiray. Marka shiksigan ama qeybtan maarata ninkani uu gadayo ee shariigaagu uu gadayo, adiga maadan arag, ma mulkin kartaa taa mise ma mulkin kartid? Ya, ma mulkin kartid. Waa beyc lmajhuul waay, beyc lghaa'ib baan ujeedaa. Beyc eesh? Beyc lghaa'ib, shay kaa maqan waay beeci, shay maqan beeciisana ma ansaxahayo maarata, saas weeyaan. Waayahay, walow waxaan jeeda walaa yatamallak, ma mulkinhayo shafiicu shiqsan, qayb ma mulkiyo, qaybtaasoo lam yarahu uusan arkin bish maaragtay, lam yaraha uusan arkin ashafiicu, shafiicu uusan arkin, cala almadhabi, sida madhabku yahay. Waxayna masalada ku dhisan tahay mancu beyci alghaa'ib, mancu beyci alghaa'ib. Marka mushtarigii looma diidi karo maarata, mushtarigi markaa waa inuu uma diidi karo aragtida markuu soo arka kabacdi, markuu soo arka kabacdi oo ilaa wixii shubcaan ku qaatay haddana soo arko, markaa uu mulkinaya, laakiin intuusan arkin ma mulkinayo. Sidaa waay. Waay, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Baab shufca subaxba waxaynan aqoon.